Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynaya intaa fiicantihiin meel kasta adduunyada aad joogtiin. Maanta waxaan ii duubayaa what I'm bringing in my hospital bag. So saa u ogtihiin, iminka waxaan ku jiraa 38 toddobaad, 38 weeks. Marka anytime, anytime. Markaa shandadeedii aan dhakhtarka u qaadanay ayaan diyaarsaday. Wiilkayga markaan dhalayay, wallaahi runtii haddaan ii sheego, shandadeeda malaha waxaan furay markii laata, waxyaaba badan ayaan qaatay ahayd. Markii laata maan furay ahayd, waxaan ka soo saartay un baatigeyga iyo dharkiisa yar uu ku baxay dhakhtarka kaga baxay. Markaas alaab badanna waan qaatay. So imika alaabtanaan diyaarsaday, si fiican ayaan u fikiray, waa wax oo dhan aan u bahnaani doono insha Allah. So waxaan rajeynaya inta muuqaalkan ay ka faa'iidaystoon dee soon to be mom, hooyo cusub ama hooyo dhalasa insha Allah. Also guys, haddii ninaad tihid oo daawanaysa muuqaalkan, waa iska daawan kartaa because information weeyaan haddaad dee xaasaa leedahay oo dhalaso. Laakiin videogan, muuqaalkan waxaa loogu talagalay hablaha, haweenka. So waxyaaba badan baan share gareynayaa oo dee se u sheegi lahaa oo dee hablaha loogu talagalay. Markaas videoga iska xir baan oran lahaa haddaan inaad tihid, laakiin haddaad tihid oday u raba xaaskiisa intuu barto nacam alaabtii u baahnaan doonto dhakhtarka markay tegayso, you're welcome to watch. So horta ani hadday taqaantiin, alaabadan baan isticmaalaa shandadaha. Marka meel aan dhoofayoba, markastaan dhoofayo, markasta waxaan ku xirayaa dharkayga alaabtan, waayo dharkaaga si fiican u nadaaminaysaa. Alaabtan intay isdhex yaari lahaad oo dee mar kastaba shandada afurtida wax kastaa baari lahaad, wax kasta waa sii garanaysaa xaggay meesha ku xiraysan yihiin. So kuwan ayaan isticmaalaa. Saddex laba color ayaa meesha igu jira, colorkii babyga. So kuwan anaa iskale. So laba color ayaan qaatay. So kuwan anaa iskale. Babygana waa arki doontiin, waa iyada de waa imika waa ogtihiin genderka, waxa weeyaan a little girl, ina yar ayaan dhalayaa, Allah mubaarak. So iyada alaabteeda oo dhanna pink weeyaan. Sidaas markaa shandada saa u furo, waan ogyahay waxayga iyo waan ogyahay waxay iyaduna u baahan tahay. Odagayguna isaguna dee shandad yar buu diyaarsaday. Haddaana u baahan yahay nacam, hadduu odagaygu nacam waxa iga soo saara shandada, waa uu sii ogyahay colorkan anaa iskale, colorka pinkana babyga iskale. Okay, so horta waxaan ku bilaabanaa toiletry. So waxoo dhan aan qaatay oo dee aan u baahnaani doono kaniifka markaan dee markaa dhashid waxaa laga oranayaa meero iyo waxaas oo dhan. So wixii oo dhan aan u baahnaani doono baan xaggan kusoo xiraystay. So waa arki doontiin, wax kasta waa very simple. Tabac gudaafada aan ku xiraystay because bac markasta u baahan tahay, hadday tahay dharka isaga bedilaysid iyo waxaas ama dhar ustaga ku xiranaysid. So xaggan waxaa ku dhex jira, walaalayaal, wixii oo dhan aan u baahnaa dhakhtarka. Very simple. Makeup ma rabo intaan qaato because ma rabaano meesha, I don't know, makeupkanu imikan ila hadleeba qalin sunno uma marsaday, saa uma sii jeceliye, especially haddii aad dhadhalaysid waa diidaysaa, ilmo yar baa kula jooga, I don't know. Laakiin dad baa makeupka iska jecel, so makeupka iska qaata. Bas an waxaan qaatan waxaan u baahnaanin doono markaan dhalo kadib because waa meeraa lagaa orani. So waxaan ku dadaalay intaan bac yar oo caynkan oo kale, waxaan islahaa aadhaafin baalkan yar. So maxaa ku dhex jira? Isla furana. Okay, so waxaan lahaa caday baa igu jira. Waxa kilaataan qaatay waa gel oo timahayga aan ku seexiyo, waayo timahayga ma rabo inta xaggaa ku meero. Waxaana qaatana qalin yaro bas xiribahaan ku samaysto haddii dee family kusoo booqanayoon. Waa kan Colgatekii lip balm, fururaan waxaan marsanayo, cream xaggan aan ku haysto. Kana waa cream gacanta. Waxa ii galayo meesha iyo waxaan soo qaatana xaggan waxaan ku shubay shampoogii jirka.
So yeah, so waxoo dhan aan u baahnaani doono, hadday tahay dee in yaroo makeup ah ama samuuntii aan ku meeranayay, creamkii, wixii oo dhan xaggeer baan ku xireeyey. Waayo runtii dhakhtarka markaa adu inankayga markaan xasuusanayo markaan dhalay, maba doonaysid inta xagga ku meeratid, cause waa qabow. Markaas waxaa u baahan tahay bas intahay wax yaroo de ay isaga meydhid de wixii dhalmada. Markaas I don't think intan wax ka badan, I don't think uma malay intaa u baahantiid. So xaggan bay intan bay ku dhan tahayba makeupkaygii, wixii dhan aan u baahnaa. Waxaana qaatana boorso yar baan ku xireeyey. So kani waxa weeyaan for armpits. By the way, brand kan waa brand fiican, Dove. Waxaa ku dhex jira waa 0% aluminium. Aluminium kuma ma fiicna haweenka, breast cancer iyo waxyaabo badan oo xun baa laga qaadaa. Markaas markasta deodorant soo iibsanaysiin, ku dadaala inta qaadatiin ka aluminium freega. Iyo cream kani waxa weeyaan lip balm, wax yaroo afka marsho. Xaggana waxaa ku jira creamkan, guys, aan tusayaa. So focus, focus. So wiilkayga sanad dhan ayuu naaska cabayey, laakiin inta ugu horeysa kolleyba dee waxyaaba badan baa jirkaagu caanaha hablaba habla ayaa jira oo dee caanuhu markaaba iska yimaado, hablana waxaa jira intay ku adag tahay, caruur baa jira oo dee markaaba naaska qaadanayeen. Anyways, this is a nipple cream. So that's why lahaa muuqaalka markaan bilaabay, muuqaalkan haweenkuma loogu talagalay. So kani bes ilmuhu markuu ila naaska qaadanayo ku xanuuninayaa, waxaa dhicaba marmar jirkaas xagga meeshuu naaska qaadanaya intuu dildilaaco, dildilaac kugu imaado, ku xanuunto. So ama waxaa marin kartaaba walahi wax yaroo coconut oil, adu saliid baaba marin kartaa. Wuxuu de ilmuhu wax natural ilmaha dhibayeen, laakiin brandkan aad iyo aad ayaan u jecel yahay. Markii horeba kani ayaan isticmaalay badankana. Bas waxaa u baahan tahay inta ugu horeysa dee adu malaha bisha ugu horeysa, labada bilood ugu horeysa, intuu caanaha naaskaagu dee stable u noqonayo. So kani is very very important. Waxaan oo dhan, guys, waxaan sameynay Amazonkeyga storefrontkeyga section ayaan sameynay baby stuff. Waxoo dhan postpartum waxaan u baahan yahay, waxaan dhakhtarka u qaadanayo, waxaan baby number two soo iibiyo, waxaas oo dhan xagga ayaan soo dhigay sida idinka nacam the easy nila noqoto soo heshiin alaabtan oo dhan de waxaan oo dhan aan ka hadlayo. So this is my toiletry, waxoo dhan aan u baahnaan doono maalintaas. Kalaa qaatana waxa weeyaan kaba kaniifna waan qaatay, because obviously dhul gaaleed ayaa la joogaa, kaniifka kabaa dadku cadaanku kaba ma xirtoon. So kaba kaniifaan soo qaatay, abani tusaaba. So kabahan waxaan ka iibsaday Temu. Dacasa gurigayga waan iska qaadan lahaa, laakiin waxaan doonaya wax yaroo dee ila waa dhalasaa an waxaa walahi dhalmada inankay waxaa xasuusanayaa, like marmar way iska wanaagsan tahay intaa dee baat yaroo nadiifa xiratid, aan cadar yaroo uunsiya isku shubtid, bas sidaa dee naftaada isku soo celisid dee nacam. Waayo dhalmadu waa wax sahlan maaha, dhalmadu wax sahlan maaha. Aniguna dhalmadan labaad waxaan ku dadaalayaa intaan ka dhigo dhalmo fiican oo wanaagsan, insha Allah. Xagga Ilaahay bay ka socotaa, ininkuna soo duceeya. Laakiin anu dhankeyga waxaan rabaa intaan dhar nadiifa xirto, udgoon iyo waxyaaba qurqurux badan aan soo iibsado. Waxaan uga jeedaa nacam naftiina isku quura intaad, even though hadee maalin ama laba cishood aad dhakhtarka aad joogtid, naftiina isku quura intaa wax yaroo qurux badan aad soo iibsatid, waayo qof dhan baa jirkaa ka soo baxay. So taas daraaddeed dacaskeena ayaan kusoo iibsaday Temu. Sawirkasid waa kuwii kaniifka loogu talagalay ama musqusha, biyuhu way dhex marayaan. And yeah, so kani oo waan yar weyneeyey so de odagayguna ila isticmaalo, kolley way ka yaryaryihiin isaga, but kani ayaan soo qaatay.
So wixii meerashada intaaba bay ku dhan tahay. So iminka waxaan itusii wixii oo dhan aa u baahneed postpartum iyona dee markaad dhashid. Taasi daraadeed baan dana ku celinaya, haddaa ninaad tahay oo aad daawanaysid, iska xir muuqaalkan, ama haddaa maskax furan tahay oo bas aqoontaada doonaysid intaa biirisid ama kor u kicisid, daawo. So ama waxaa ku dhali kartaa dee caadiyaan xaggii oo hoosta, ama waxaa ku dhali kartaa C section oo lagu jeexi karaa. Labadaba dhiig ayaa kaa imanaya, maha jirku ila organ dhan baa laga saaray, placentagii baa laga saaray, ilmihii baa ka baxay, markaas dhiig badan ayaa kaa tegaya. Waxyaabaha u baahnaani doontid ayaan tusayaa. Xaggan Canada, adaan Canada ka hadlo, dakhtarku ku siiyaa, waxaan ku siinayaa, laakiin adana waxay iska wanaagsan tahay intaa inay iska qaadatid, waayo waxaa dhici kara intaa dakhtarka ku raagtid oo dee mar kastana ma waxaa rabtaa intaa mar kastaba nursiga u yeedhid may. So that's why in yar umaan qaatay, laakiin waan soo iibsaday. Muuqaal gooniyaan ka dhigi doonaa postpartum, ku arki doontiin waxaan haysto. So horta ta ugu horeysa waxa weeyaan kani. Kani waxa weeyaan ila markaa oosta ka dhashid waa dhiig badan ayaa ka da-aya. Markaa dareebyeelinaysid gacanta ma marin kartid, waayo waa la tolay, waana xanuunkii adduunyada. Marka waxaa u baahan tahay baal caynkan oo kale aad biyaha ku shubasid, markaana saama biyo ugu shubasaa. So anu waan soo iibsaday. Waxaa kaaga fiican laakiin adigoo gurigaaga iska samaysta bidet wax la yiraahdo. Xaggan ayaan taswiir soo dhigay. Bidet waa sprayga oo dee dhulka Carabta badanka lagu yaqaano, even dhulkeenaba maskiidadana badanka laga arko. Kaabaa ka wanaagsan. Saddexdeeda toiletka ee gurigeyga waan wala dhigay, so kaabaan haystaa, uma baahnaani doono markaan guriga joogo. Laakiin haddaad dibadda u baxaysid iyo maalinta dakhtarka, dakhtarkuna ku siin doonaa, laakiin ku isagu i siiyey mima cajabin sana markaa inankaygaan dhalayay. So kani bes waa ku shubasaa idan waa ku meerasaa. So waxaan ka iibsaday Temu, waxay ahayd $4 wax ka yar. So kani ayaan qaatay, this for postpartum, yeah. Laakiin muuqaal gooni aan nii duubi doonaa postpartum insha Allah. Waxaana shantadan xaggan baan ku haysta wixii dhan postpartumka. Waxaana qaatayna sharabaadkan xaggan, socks maaha socks caadi ah. Kani saarkasiin waa XL. Waxa weeyaan ana waxaan sana markaa inankaygan dhalay dhiig badan ayaa iga tegay, marka waxay igu taageen IV. IV-gana waa biyo badan, lugihii baa bararay. So waa compression socks. So sockskan, sharabaadkan markaa xiratid, lugahaaga bararsan buu dayareynayaa ama de bararka ka difaacaya ama ka caawinaya. So labaan qaatay. Haddii kalena dakhtarku badanku waa qabow, so kaasi way ku fiican tahay. Xaggana waxa weeyaan basically waxaa xiran doontid 2da toddobaad ee ku xiga dhalmada. So kuush waxa weeyaan diaper, adult diaper dakhtarku ku siinayaa, laakiin adigoo iska soo qaataa dhaama. Anigu dad baa kani uma xirta, laakiin anigu waan labeeyaa. So kani ayaan qaadani yo maxi pad oo kani ah, labada waan isla xirtaa. Markaas badanka kani de haddii kale mar kastaba waa intaa bedishid kani. Marka kani umaan ka bedeli maalintiina, kani malaha saddex goor ama laba goor umaan bedeli. Anyways, waan labeeyaa, laakiin qof kastaba siduu doono. Dad baa jira oo kani iska xirta keligii ama kani keligii, laakiin anu labadaba waan qaataa. Maxay kaloo igu jira xaggan? Waxa weeyaan nursing pads. So waxaan oo dhan, guys, kolleyba Africa haddaad joogto waxaan oo dhan uma baahnid. Yeah, it's just waxay iga dhaadhexsan haddii aa heli kartid waxan naftaada u qur intaa iska qaadatid, waayo qof dhan baa dhashay, hormoneskaagu waxweyn all over the place. Taana taasi daraadeed baan doonaya muuqaal labaad aan sameeyo oo aan ka hadlo postpartum insha Allah. Hormonekan ka hadlanaa iyo waxyaabo badan. Bar iminka insha Allah horta waxaan alaabta dakhtarkan i tusayaa. So kuwan waxa waa nursing pads.
So markaa dee ilmaha asiinsi naaska, caanaa kaa daadanaya. Haddii aad ku raagtid dhakhtarka 3 cishood, caanuhuna si fiican kugu socdoon, dharkay kaa qoyayaan. So nursing pads kuwan waa furaysaa, kiishirigaa ku xiranaysaa, and then caanuhu joojinayaa. So kana afar iyo shan xabadood baan qaatay, wax badan ma qaadan. And intaas baaba ku dhan tahay wixii dhakhtarka. Okay, iminkana waxaan tusayaa dharkaygii. So dharkayga xaggan ayay ku jirtaa. Waxaan qaatay baati. Horta waxaan soo tashay baatiyaal aan dee kuwa naaska lagu siin karo ilmaha. Kani aa xiran yahay matalan uu ka mid yahay. Waxaa furi kartaa, zipper ayuu leeyahay, marka waa furi kartaa. Waxa dhisina kuwa de xagga yareysaa uu yar ee loogu talagalay hablaha haweenka caruurta naaska siinaya. So ani tuso horta intaan dharkaba aan tegin, waxaan tusayaa nursing bra. Waayo keeshiriga caadiga ma xiran kartid, waa intaa xiratid kuwa naaska caanaha lagu siiyo. So kani wuxuu wanaagsan yahay, waa furasaa and that's it, and waana keeshiri. So waa ka heli kartiin Amazonkeyga, waxaan oo dhan waa ka heli kartiin Amazonkeyga. So xaggan waxaan ku haystaa laba outfits. Waxaan ku haystaa outfitkii markaa meedho kadib, baati wayaan, baati iska nadiif oo qurux badan. Waxaan haystaana dharkii aan kaga soo baxay dhakhtarka. So dharkan kaga soo baxay dhakhtarka, aniga babyga waan isku egnahay, waan itusi doonaa. Bas intaa umaan haystaa, wax ka badan ma haysto. So kani waxaan top dheer uu yar dhibay because I feel like waan kaawadeeyey, laakiin markaan xirayo haddana shicibkii baa kusoo noqonaya, but it's okay guys. So akhtar weeyaan, saa arkaysiin, yo mustard. So waa kuwan dharkii aan dhakhtarka kaga soo baxay. Kan waa shalmad aad iyo aad u weyn iyo toobkan. Babygana waan itusi doonaa dharkaan xirayo, waan isku egnahay. Tasaawiir yar baan intaan iska qaadno xasuus. Waxaana xaggan igu jira sharabaad kasaan iga lahaa dhakhtarka waa qabow. Sharabaadna waa socks de. So xaggan ha waxa weyaan masarkii yaraan ku seexanayay. So xaggan dhexda waxa weeyaan silk. Kuwan daf baan haystaa guriga, so mid baan qaatay. Maxaa kale waxaan haystaana waa kan baatigii aan ii sheegayay. So baatigan waxa weeyaan baatiga loogu talagalay markaa naas ilmaha aad siinaysid. So tani maashamadiiba mid ayaa nii furay, u aragtiin, waa kan. So bas lastig muu leeyahay, garbahana waa kaas. So kuwan badankooga Jabuuti ayaan ka dalbaday, Jabuuti ayaa laga keenay, laakiin dee meel kasta waa ka heli kartiin, marada waa qaadan kartiin oo san igu talo ma oranaysiin. Lastig ayuu leeyahay, waxaana la socda shalmadiisa. So even maca xitaa haddaaba dhalisid, kanba aan xiran yahay xaggan shalmadiisa la socda, Jabuuti ayaa laga keenay. Isaguba laftigiisa waxa weyaan saan iga lahaas, xagga dambe waa la furaa. So yeah, so waa kaas outfitkani tusi. Markaana aniga waxayga intaabay ku dhan tahay guys, aniga waxayga intaabay ku dhan tahay. Imika waxaan tusi waxa babyga saan iga lahaa, wax badan ma qaadanayo, uma baahnidba wax intaa ka badan. So babygan tusi horta dharkayga. Horta kani waxa weeyaan xaggan dibadaha badanka, I don't know Africa hadaa la sameeyo, kuma dhalin de weli Africa, laakiin xaggan ilmuhu markuu saa u dhasho maraa lagu duuduubaa. Marka ilmaha saa u duuduubtidna wuxuu moodaya intuu caloosha ku jiro, marka hurdada u fiicnaata. So swaddle ayaa kani la iraadaa. This is the best guys. Inankayga waxaan soo iibiyeen malaha 10 swaddles sidaan u helo kugu fiican, and this one is by far the best. Brandka waxaa la irahdaa Hello. Aadana Amazon storefrontkayga waa ka heli kartiin, waa nii wala dhiga listiga. Laakiin soo arkasiin, ilmaha yar xaggan baa ku xiranaysaa, zipper ayaa la socdaa, marka gacanta ugu xiranaysaa and then saa ma ugu xiranaysaa and then saa buu noqonayaa ama sidaasaa doontid, laakiin snuggle weeyaan. But this the best. Inankayga imse swaddle ayaan soo iibiyey ahayd Kani umaa ii socday, waayo mid kastaba uu iska furaya, uu ka baxay. Markay ilmuhu, markuu ilmuhu dhashana, hadduu dee saa u dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaq badan bay leeyihiin, waxay way sasaan, waxay mudan intay dhacayoon. So that's why bisha ugu horeysa, 2da bilood ugu horeysa, habeenkii waxay wanaagsan tahay intaa ilmaha mara asaa ugu duuduubtid. Xaggana waxaana tusi, so waxaan tusi babyga dharkeygii saniga lahaa. Colorada saa waan kala waxeeyey. Kani waa pink, waa iyada. So kani inankeygu hadda, horta kani aan ii sheego, walaahi ma fiicno inta caruurta la baro, waayo waxay ku weynaanayaan intay suulka markastaba nuugoon ama waxay ilkaha uma fiicno, afka uma fiicno. Laakiin kani waxaa newborn, markay daktar ka soo baxoon waa u xirasaa gacanta, saa u gelinaysaa, se nacam wax ay heloon ay nuugoon, especially ilmuhu hadduu naaska qaato. So inankaygu isaguuba diiday ahayd, laakiin haddana waan soo iibiyey. Bas intaan waxaan isleeyahay inta ugu horeysa markaan dakhtarkaan tagano, ila bisha ugu horeysa appointment badan ayaa leedahay, dakhtarka ku noqonaysaa, ilmaha ay la soconayaan, ilmuhu hadduu hilib ka dhacayo ama hadduu hilib korayo iyo waxyaaba badan. So kani ayaan usoo iibiyey. And then so dharka waa kan. Xaggan waxaa ku qoran "little sister", so cute. So kani waxaa newborn size, laakiin ilmuhu ilmo weyn ayuu noqon karaa maha. So waxaana usoo qaadana mid 0 to 3 months. So kani uu ka yar weyn yahay, so labaan soo qaaday. Dharkay kusoo baxasan aan tuso. Kan horta xagga dhig. Dharkay kusoo baxaysa waa kan. Oh, kani swaddle kale isna. Dharkay kusoo baxaysa, walaalayaal, waxa weeyaan surwaalkan yar, so cute. That's why shalmadeedu waa mustard. Aw dharkay? That's why shalmadeedu waa mustard. So surwaalkan yar iyo toobkan yar. Toobkayguna waxa weeyaan mustard. Bas waxaan intaan isku ekaano saan taswiiraha isaga qaadno markay dhalato, first picture. So yeah, that's cute. And maxay kaloo xaggan ku jiraa? Kani waxayaan bib. Bas markaa ilmuhu daaco dee xagga masaagu saa garabka u dhiganaysaa ama maraba ay ku siinayaan, qasab maaha, daf baa gurigii yaala. Kana waxayaan bes baashkii dhareerka ama hadday daacoon. Kana waxayaan baal yaro madaxa loogu xirayo, so cute. Kana waxa weeyaan mitten, waayo ilmuhu markuu soo baxo cidiyey kusoo baxaan oo badankooga wejigooga is xagxagtaan. So mittenku ugu fiican yahay inankayga. Oh my God, suu isku xagxaganayay. So that's why waxaan mid yar baan qaaday iyo socks yar. So intaas weeyaan, that's it. Waxaas wax ka badan uma baahnid. Inankayga inta wax aan u qaaday ahayd khasaaro, guriguumaan kusoo celinay wixii oo dhan. So waa kaas babyga waxaygii. Xaggana waxa weeyaan bes alaabtii kale yareed. Daktarka markaad tagtay caadiyaan kuush ayay ku siinayaan iyo wixii iyo maradii dabada, laakiin haddana in yar adoo iska qaataa dhaa iska wanaagsan. So wax badan ma qaadan. Waxaana soo iibsadana size 1. Inankayga markaan dhalay waxaan usoo iibiyay size newborn, kartoonkii iga khasaarayba, waayo markaa wuu ka weynaaday. So that's why imika waxaan size 1 baan soo iibiyay. Hadduu ka yar weyn yahay kuushku wayba fiican tahayba, way neefsanayaan. So that's that. Khalaas. Kani guys, muuqaalka kalaa kasii hadli doonaa. Islaamaha baadiyaha markay dhaloon ama hablaha baadiyaha markay dhaloon, kisaa u dhaloonba caloosha maraasaa loogu duuduubaa, waayo calooshaada dib usoo celinaysa, organkaaga oo dhan baa dib isku soo celinaya. Marka way wanaagsan tahay intaas duuduubtid. Xaggan waxa weeyaan belt, waa suun saddex weeyaan. Ma doono intaan furo, laakiin taswiiraha xaggan ayaan iga tusi, ma arkaysiin? So kani waxa weeyaan kii dhexda. Kani waxa weeyaan markaasaa u dhashid. Kani baa fiican, waayo dhexdaadii buu soo celinayaa. Markaana saddex weeyaan. So uu ku fahamsiinayaa saa loo xirto. Wiilkayga markaan dhalay waan haystay, Laakiin saa uma sii xirin adu malaha 3 cishood umaa xirtay. Xitaa anoo 3 cishood aan xirtay, wallaahi aad iyo aad bay caawisay. Caloosha dib bay isku soo celisay. Wixii oo dhan dee iga soo bixi lahaana way kaa soo baxayan, jirkaagana hore hore isku nadiifinayaa. So I really, really highly, highly advise kani. Amazon ayaa ka heli kartiin meelo badan. So haddaan nii furo, kani waxa weeyaan kii dhexda maahe, waa hoosta. So markaa dhashidba kani waa xiranaysaa. Kani kale waxa weeyaan dhexda. So dhexda waxay ku xiran tahay dee haddii aa lagu jeexay ama dee caadiyaan u dhashayba, saddexda waa xiran kartaa dee caadiyaan u dhashay. Laakiin haddaa lagu jeexay, I think dhakhtarka waa intaa weydiisad haddaa kani xiran kartid. Kana waa ka dusha ka wala xiris aa ku xirisid. Oo waxaan oran lahaa 2da toddobaad, xitaa bisha ugu horeysa xirta, waa jiidaysaa calooshaada. Waxaan ku leeyahay calool yaroo gabar yaroo dhex yar ah ayay noqonaysaa. So this thing, guys, markasta waa la weydiiyaa dhalmada, waayo dhalmadu calooshaada jirkaaga dee kala bixbixinaysaa maaha. So waa intaa ku dadaashid markaasaa u dhashidba intaa isduubtid sidaa siduu jirkaagu isku soo cesho. Haddii kale calool yaroo dee calool yaroo iskeer weyn ayaa helasaa. Haddii ee iminka calooshaada weyn tahay, waxba maaha, gymka ayaa tii kartaa, sport ayaa samayn kartaa. Xitaa dhalmadaada labaad waa ku markaad dhashid, ka saddexaad, maxay, ka afraad waa xiran kartaa, way ku caawinaysaa. So kani waa kaan itusaye. Waxaa ugu dambeeyaan itusayo, guys, waxa weeyaan kani. Markaan dakhtarkan ka imanayay inankayga markaan dhalay, ilaa hoosta markaa ka dhashid xanuun waa xanuun maha, ma fariisan kartid. Nacam, xanuunka gaariga baabuurka markaan koray. So baalkan baan Temu ka iibsaday, $10 ayuu ahaa. Bas waad ul fariisanaysaa inta meeshii dee meeshii lagaa furan oo dee ma taabsanayso. So kani ayaan soo iibsaday. Kana, guys, haddii aan iga oran lahaa wax iibsada, kana iibsad. Ka sanadkii inankayga aan naaskaan siinayay, adu maaha sanadkii, markuu yaraada, markuu weynaado khalaas uu ka fariisanayaa. Me aduu 3dii bilood igu horeeyay aad iyo aad u baalkan iga caawiyey. Bobby Pillow ayaa lagu yaqaanaa. Xaggan tusuur baan itusi, ma arkaysin? I don't know if you can see, but 0 months awe, 0 months waa kan naaska ku siinaysaa ilmaha. 3 months wuu ku jiirsanayaa. Kana waxa weeyaan maba arkayso fiican, laakiin waxyaaba badan ayaa ku isticmaali kartaa. So dhexdaasaa u xiranaysaa marka caloosheedii baba taale xaggan u xiranaysaa. Markaana ilmaha xaggan mu dul tegayaa suu naasku qaato, waayo naasku markuu ilmuhu qaadan inta ku horeysa dhabarkaa ku xanuunayaa, waa foorarsanaysaa. So kani aad iyo aad buu kuu caawinayaa. Markay ka weynaadona uma baahnid, waxaa ugu dhigi kartaa tummy time. So qoorta ayay saabaa ugu jiifin kartaa ama way ku fariisan karaan. Saa u aragteen de waxyaaba badan buu kuu tarayaa. Sanadkii ku horeeyey waan haystay 24/7 gurigeyga, wayba ku seexan karaan, waxyaaba badan bay ku sameyn karaan. So this thing is amazing. Waxaan isleeyahay imika kani waa kii wiilkeyga aan soo iibsaday, laakiin imika waxaan isleeyahay mid labaad baan soo iibsadaa, waayo gurigeyga dee waa saddex etage, saddex floor weeyaan. So kani malaha maqsinkaan dhigay hurdadeeda, mid kale xaggan fadhiga usoo iibsan oo arki doonaado insha Allah. So xaggana waxaan tusayaa, ilaa dhakhtarku way ku diidayaan intaan iska tilashaday waxaas. Xaggan waxaan ku haystaa my two favorite essential oil, labadan. So mid waa rose, ka kalena waa rose oil, kana waa tea tree oil. So intaan uur aan leeyahay waxay iga qabsatay wax kastoo udgoon, okay, like obsession. So xagga yar umaan saa ugu shubaa, gurigaagana waa ku shubi kartaa, laakiin saa umaan isku shubi, xagga ma marsani. So xagga yar waan ku shubasaa, labadaa waan isku alaaqaa. And whew, waxaa lagu yaqaanaa aromatherapy. Kani waa mint, laakiin ka kale aan jeceliya xaggaa buu yaalaa, waxa weeyaan tea tree. So cadar ayaan iska soo qaatay. Kana waxayaan mask, waayo dhakhtarka tariga lamaba xiro. So waxay indhahaas aa ku dul yaala.
Fiican tahay, hurdada waa u baahan tahay. Okay, so kani boorsadeedan ku xiriyay. Kana, guys, markaan horta kani shaahan hortaan ii furo, waxaa ka iibsan kartiin Amazon, Walmart, meelo badan. Shaahan, guys, is the best. Waxa weeyaan mother's milk ayaa la eradaa, waa organic, saa u arkasiin. Waxa weeyaan waxaa laga sameeyey fenugreek iyo fennel ma fennel and fenugreek. Af Soomaali way ga halowday, laakiin waa waxa weeyaan alaabta lagu daro cambaaburka marka la sameynayo. Bahalkan dhiiggaaga kuusoo celinaya, laakiin also caanaha naaskaagu biirinayaa. Shaahan markaa cabo, wallahi baan ma sheegayo, naaska caanaha saa soo yar baan u qaatay dakhtarka. So tijaabiya kani. And yeah, so guys, waaba kaasba wixii aan dakhtarka un qaadanayay. Soo aragteen, waa straight forward, kama badbadin. Waxaan leeyahay, wallahi inankayga markaan dhalayay shandadeeda waxaan furo markii laata dhiig badan ayaa iga tegay, waan dawaqayay, Covidna way ahayd, qofna kuma imanayo. So iminka waxaan dadaalay bas intaan waxaan u baahan kow aan qaato iyo intaana qaato waxyaabo nacam farxad ii keenaysa, nacam dharkeeda qurux badan. Waxaana qaatana unsi, unsi yaro cadar ah, waa kan agyaala. So xagan baa marsanaysaa bas naftaada un. So waa kaas, walaalayaal. Insha Allah xaggan ayaan kusoo gabinayaa muuqaalka. Waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysateen. Waxaan iisoo socda muuqaalka kale, waxaan ila wadaagi doonaa waxoo dhan aa u baahan tihid dhalmada kadib, supplement, cuntaan ka hadli doonaa. Ila markaa dhashid wax sahlan ma aha. Haween hablo badan ayaa dawakha oo ironku ka yaryahay oo ku bukooda dhalmada. So waa muhiim intaa cuntadaada fiicnaysid markaa dhashid kadib. So taas ayaan ka hadli doonaa muuqaal kale soo socda, insha Allah. Waa kaas, walaalayaal. Waxaan rajeyntaa muuqaalka ka faaidaysateen, insha Allah. Iisoo duceeya, waan dhow yahay, iisoo duceeya. Waa dee inoo ma dhow. Maasalaama.